Xogayaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda deegaanka Somaliland oo uu sheegay in dagaal lagu hayo dhirtii iyo duurjoogtii. Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri waxa uu ka digay in haddii ay sii socoto xaaladda imika oo aanay xukuumaddu wax ka qaban inay keeni karto in 40-ka sano ee soo socda ay Somaliland isku bedesho lama degaan. Xogayaha oo Khamiista 21-ka Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inay nasiib darro tahay wasaaradihii dalka muhiimka u ahaa in ay ka miisaaniyad yaraadaan wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaanu xukuumadda usoo jeediyey in ay hoos u eegto dhaqaalaha ugu badan ee suurtagal ahna geliso wasaaradaha beeraha, xoolaha iyo deegaanka, isaga oo sheegay in ay soo saarayaan dhaqaale ay tahay in dalka dib loogu celiyo. Mudane Shukri ayaa sidoo kalena waxauu xukuumadda ku eedeeyey in aanay lahayn siyaasad cad oo ay ku hagto sidii ay wasaaraduhu adeegyada ay bulshada u hayaan u wada gaadhsiin lahaayeen gobolada iyo degmooyinka dalka.
Riban saxaarahaasina waynu wajihi doonaa, iyo dhir la'aan iyo xoolo la'aan iyo waxaa Ilaahw naga hayo dee ku ducaysan mayno. Laakiin saansaanka sidaad u aragto iyo cimilada adduunku siday isku bedelayso waa wax qof waloo caqliliba garanayo, iyo sida dhulka iminka loo boobaye, loo gubaye, loo gelayo. Waa in aad iyo aad looga hortagaa oo wasaaradaha weliba beeraha iyo xoolaha iyo deegaanka iyo kuwaasoo kale aad iyo aad miisaaniyadda lafteeda loogu badiyo, oo aanay dee wixii la hayo markaa ila wixii la hayunba wax lagu qabsane. Aniguba melihi dee lacag badan baynu haysanaaye waxa la siiyo.
Xogaye Axmed Shukri ayaa sidoo kalena waxa uu dhaliilay hanaanka shaqo ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo uu ku tilmaamay inay ka gaabisay shaqadeedii ay ka mid ahayd ilaalinta iyo badqabka deegaanka. Waxaanu ku taliyey in wasaaraddu ay xarunteeda ugu weyn ka dhigto goob ka baxsan caasimadda si ay xogogaal ugu noqoto dhibaatada dhuxulaysiga iyo dabargoynta dhirta lagu hayo. Doctor Axmed waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey cadaalad la'aan uu sheegay in ay ku maamusho dhuxulaysiga, oo uu sheegay in qaarna loo diido kuwo kalena loo ogolaado, taasi oo keeni karta in kuwa loo diiday ay ka dhaga adeegaan amarka ka soo baxa dowladda, siduu hadalka u dhigay.
Wax siman iyo cadaaladna way doonayaan. Haddii midna loo ogolaado inuu dhirtii gubo, midna loo diido, dee ma yeelayaan. Laakiin marka loo wada diido, anuu waxaan 100% hubaa inay wada daynayaan. Laakiin waa in si siman oo cadaaladaysan loogu wada diidaa, oo waxaa daaya daayadaa lagu daayaa, oo maamulka aanu isagoo isdhaafdhaaf ka muuqan. Hadduu maamulka isdhaafdhaaf ka muuqdo oo inta shan loo diido mid la siiyo, shantiiba way soo xishidayaan aroortoo dhuxushii bay soo shidayaan oo ma qaadanayaan amarka dowladda. Markaa waa laysku dhaga adaygayaa. Marka waxa weeyaan maamulka number one in la toosiyo haddii la doonayo dhulku inuu hagaago, rajo laga qabo weeye.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.